Waxaanu joognaa dugsigii hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame oo ku yaalla magaalada Gabiley. Waxaanu doonaynaa inaannu u dhagax dhigno meesha habluhu ku nastaan. Iskuullada habluhu way ku kadeedan yihiin, suuliyadu inamadu golaan ma geli karaan, meelaha ay wax ku nusaaceeyaan kuma nusaacayn karaan. Marka waxay u baahan yihiin meesha la yidhaahdo friendly space, girls friendly space ayaanu halkan ku dhagax dhigaynaa oo aanu filayno inuu aad iyo aad u anfici doono. Waa iskuul weyn oo 1700 oo arday ay dhigtaan. Markaa in maanta aanu u dhagax dhigno aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye ayaa inoo dhagax dhigaya.
Ma aha meeshii ugu horreysay aanu ka bilowno dhagax dhig iyo booqasho intii wasiirku uu joogay. Weliba khaasatan waxa uu ka soo bilaabay gobollada bariga. Dad badan baa aniga dibadda iga soo weydiiyey o igu yidhahda, "War wasiirku ba intaa ku agnaban tahay, miyaadan dhulkeennii tegin oo aydan marnaba soo dhagax dhigin?" Marka qolyaha dibadaha iyo qolyaha gudahaba waxaan u sheegayaa meeshaanu ka bilownay dhagax dhigga waxay ahayd magaalada Laascaanood bay ahayd, oo sidan oo kale iskuulkan hadda la sheegaya halkan la dhagax dhigayo ee ah meesha ay gabdhuhu ku nastaan, iyadana waa lasoo dhagax dhigay oo Laascaanood waa laga soo dhagax dhigay. Ari Caddeeye waanu soo marnay oo iyadana waa lasoo dhagax dhigay. 2 KG waxaa laga dhisayaa oo dugsiyada hoose Laascaanood baa laga dhisayaa. Dugsigii farsamada, dugsigii tababarka macallimiinta ee gobollada bariga, iyadana wuxuu ka soo dhagax dhigay wasiirku Laascaanood buu ka soo dhagax dhigay. Intaa markaanu soo dhaafnay haddana waxaanu nimi Oog baanu nimi. Oog baa iyada aanu ka soo dhagax dhignay. Burco iyadana laga soo dhagax dhigay. Kadibna waxaa la aaday Sanaag iyo Ceerigaabo iyo inta ku xeeran iyo Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo intaa iyadana lasoo dhagax dhigay. Marka Baran baa laga soo dhagax dhigay. Marka dhagax dhigu wuxuu ka soo bilaabmay gobollada bariga. Horta taa ha la ogaado, gobollada barigu ka soo bilaabmay. Imtixaanka meeshii ugu horreeyey lagu furay, waa markii ugu horreysay dhacday in lagu furay Laascaanood buu wasiirku joogo. Subaxii imtixaanka la furayey Laascaanood baan joognay, aanu ku furnay. Marka waa musalsal soconaya ama waa arrin soconaysa oo ah in bariga laga soo bilaabo, galbeedkuna ugu dambeeyaan. Beriga hore waxaa la odhan jiray galbeedka laga bilaabaayo barigaa ugu dambeeya. Marka hadda waxaanu ka soo bilownay barigaan ka soo bilownay oo galbeedkaa ugu dambaynaya.
Runtii waxaanu qayb ka hayn wafdiga wasiirku hogaaminayey ee kor loogu qaadayey waxbarashada oo maanta aan kusoo booqanay Gabiley. Booqashadan waxay qayb ka tahay dadaalka guud ee wasaaradda waxbarashadu waddo ee ah in kor loo qaado waxbarashadii, la gaadhsiiyo dadkii aan waxbarashadu gaadhin, isla markaana kor loo qaado heerka waxbarashada ee dadka. Marka meelo badan oo kolley wasaaraddu booqatay ayay ka mid tahay. Wasaaradda waxbarashada runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka badan ay samaynayaan iyo mashaariicda tirada badan ee ilaa sideedda ay maanta dhagax dhigeen. Mashaariicdaa qayb ka mid aanu ka qayb qaadanaynaa haddaanu nahay Save Children oo kaashanaysa deeqbixiyayaasha Global Partnership for Education iyo Midowga Yurub. Runtiina gobolka waxaan ka qaban doonaa kordhin fasalo lagu samayn doono laba iskuul oo la kala yidhaahdo Mataan iyo Huluuq, iyo xarunta hablaha oo hal iskuulkan laga samaynayo. Runtii dadaalkaa guud ee waxbarashadaanu ka mid nahay. Dhammaan maad aragtay mashaariicda ay bixiyaan deeqbixiyayaasha iyo Save Childrenba waxay qayb ka yihiin uun qorshaha wasaaradda waxbarashada. Mar walbana waxay ku shaqaynayaan qorshaha wasaaradda waxbarashada. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaa hoggaanka wasaaradda waxbarashada, wasiirku ugu horeeyo, oo runtii qorshe fiican oo ku fadhiya statistics ama maad aragtay cilmi baaris ku fadhiya sameeyey.
Waxaan maanta wasiirku insha Allah inoo daahfuri doonaa in waxbarashada dadban dhammaan dugsiyada waxbarashada tooska ah gelinka dambe lagu bixiyo, gelinka dambena looga faa'iideysan doono waxbarashada dadban, iyadoo looga ay dhigi doonaan macallimiinta waxbarasho iskuullada dowladda mushaharka ka qaata ugu yaraan 5000 oo fasal aanu bilaabi doono insha Allah bishan soo socota hadduu Ilahay dhaado, saacadaha gelinka dambe. Waxbarashada qof yar iyo qof weynba uu baahan yahay, waxaana qaranka uga mas-uula wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaasha gobolada, waaxda waxbarashada dadban, madaxda sare wasaaradda, dhammaan waxaa laga howlgeli doonaa insha Allah in hoos loo dhigo heerka akhriska iyo qoraalka, qoraal la-aanta ee hadda jirta insha Allah. Sidaas baa insha Allah lagu bilaabi doonaa. Waxaana fariin u diraya dhammaan dadka waaweyn, dhalinta waxbarashadu dhaaftay, cid kasta oo u baahan in ay ka qayb qaataan ama ay tahay inay qoraan oo ay akhriyaan wax.
Maanta waxaanu joognaa gobolkii Gabiley, magaalada Gabiley, Oo aynu siddeed mashruuc oo uu kani ku jiro ka dhagax dhignay. Wasaaradda waxbarashada oo qaranka mas-uul uga ah inay kobciso ubadka iyo meelaha ay wax ku baranayaan ayaa waxa ay baryahanba muddooyinkii ugu dambeeyey ama 6dii bilood, 7dii bilood ee ugu dambeysay ay xoogga saaraysay degsiimooyinka aan lahayn waxbarasho ee aanay gaadhin dugsiyadu, taasoo ay wasaaraddu qaadatay in lagu fidiyo meelaha aanay gaadhin waxbarashadu, iyadoo ay tahay dugsiyada tooska ah iyo kuwa dadban iyo tifadka oo farsamada gacanta kor loo qaadayo. Kolley waxaa la sameeyey mashruuc dhammaan dalka oo dhan laga soo sameeyey oo ah fidinta waxbarashada meesheebaa leh iskuul iyo meesheebaa aan lahayn. Sidii horeba loo sheegay, gobolka Maroodijeex oo la soo qiimeeyey bal inta aan lahayn iyo inta leh, oo gobolka Gabileyna isna Allahu isagana si dhaqso ah loo bilaabayo, horena loo hayay qorshihiisa, laakiin meesha aan lahayn iyo meesha leh si toosa maabka loo gelinayo. Gobolka Maroodijeexoo si baylooda loo qaatay 127 goobood ayaan lahayn oo daddegan yihiin oo ubad ay joogaan, meelaha qaarna ay aad u badan yihiin. Inta lihna waxa weeye 113. Waxaad arkaysaa inay ka badan tahay inta dugsiyada leh. Wasaaradda waxbarashada mashruucaa ballaadhan oo ah mashruuc intii wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu joogay wasaaradda uu nagu soo kordhiyey ayaa ay madaxa saaratay. Waxaannu aad iyo aad iyo aad aannu uga dalbanaynaa bulshada ubadkooda aannu hayno ee aannu gacanta ku hayno inay ka qayb qaataan mashruucaas oo ah in dalka oo dhan 620 goobood oo aanay waxbarashadu gaadhin la gaadhsiiyo.
Runtii maanta halkan waxaan u nimi waxa weeyaan howlihii waxbarashada dee dhowaanahanba socday, oo runtii wasiirka iyo wafdigu hogaaminaya ay gobollo badan soo mareen oo ilaa bariga. Maantana Gabiley aynu u nimi runtii inaynu halkan aynu de dhismayaal ku kordhino iskuulo dowra iyo goobo waxbarasho oo kale, oo iminka iskuulkan aynu joogno uu ka mid yahay. In general, marka si guud loo sheego, sideed goobood oo waxbarasho ah ayaa maanta qorshaha inoogu jiray, oo ay ka mid tahay librariga Gabiley oo ay wasaaraddu wax ku darayso, dugsiga Mataan, dugsiga kale ee Huluuq, Wadajir, dugsiga sare agoomaha iyo xarunta agoomaha intaba, iyo dugsigan hadda aanu joogno oo aan runtii isagana maanta la dhagax dhigi doono qolka ay habluhu ku nastaan ee girl friendly spaceka la yidhaahdo, oo dhiirigelinaya iyagana waxbarashada hablaha. Guud ahaan sidaa marka aad sideeddaa eegto, runtii dee waxaa halkan ka muuqata hadafka intan dambe ay wasaaraddu ay aadka ugu tallaabsanaysa ee ah fidinta waxbarashada, oo runtii aad dareemayso in dee dardar cusub wasaaraddu ay gelisay, muhiimad gaarana aynu siinayno marka si guud loo eego in waxbarashadii guud ahaan la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka oo dhanbaba.
Meeshaan aynu dhagax dhigayno qaybtan hablaha, sababta loogu daraya waxa weeye in hablaha lagu dhiirigeliyo inay waxbarashada dhigtaan oo waxay habluhu baahnaayeen oo dhan laga helo gobollada dalka oo dhan. Sidii ay u sheegeen madaxdii iga horreysay ayaana laga hirgelinayaa dugsiyada sare iyo hoose iyo dhexeba. Waxaa kaloo doonayaa, sidii ay inantii agaasimaha waxbarashada dadbani sheegtay, iskuulladeenna ama gaar ha ahaado ama mid bulshadu leedahay ha ahaado, iminka magacii dowladda, iskuullada dowladda leedahay waan ka dayno, waxaan iskuullada bulshada, waayo waa wax la wada leeyahay. Kuwa gaarka loo leeyahayna waa iskuulladeennii dhammaantood, ama hoose, dhexe, sare, jaamacad, in laga wada faa'iidaysanayo oo inta markaa ku dhigatuuna aanay ku dhigmayn, oo markaa iskuulladan waa taa inantu sheegtay in looga faa'iidaysto in lagu dhigto waxbarashada maar dadban, dadka doonaya wax akhriska iyo wax qoris la'aanta, xataa cidda doonaysa inay farsamo u dhigto, cid dad u dhigto, diyaara u yihiin oo aanu ku soo dhoweynayno. Mar labaadna waxaan ku celinayaa, meelaha dugsiyada dhexe lagaga baxay aan sekondary lahayna in isla meeshaas sekondary lagu dhiganayo ilaa intaanu ka dhisayno, annagoo bilaabi doono dhisitaana jaamacad loo isticmaali karo. Iminka iskuulkan aynu joogno, haddii ay doonayso jaamacadda Gabiley inay fasaladu intay ku yaraadaan, inaanay jaamacaddu ku koobnaanayn, ay iskuulkan ku dhigi karto. Marka horta intaynu haysanana aynu ka faa'iidaysano haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa dhagax dhigii baynu iminkana samaynayna.